Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal, qeybtiisii 13aad. Qeybtan waxaan kaga hadli doonaa oo aan ku dul istaagi doonaa, haddii Rabbi qadaro, sida aad la socotaanba, kadib markii sanadkii hore dabayaaqadiisii la doortay guddoomiyaha jabhadda ONLF Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi, shir ka dhacay magaalada Goday ee caasimadda xarunta gobolka Shabeelle aan idhaahdee lagu doortay. Waxaa soo shaacbaxayay ama maalinba maalinta ka dambeysa soo badanayay warar ku saabsan in khilaafaad uu soo kala dhex galay hogaanka sare ee ururkaasi ama xisbigaasi ONLF, oo dabcan muddo dhowr iyo 20 sano ah kula soo jiray dagaal hubeysan dowladda Itoobiya, laakiin ugu dambeyn sanadkii 2018-kii heshiis nabadeed ee wadanka Eritrea kula saxiixday dowladda Itoobiya, kadibna wadanka sidaasi ku tegey, isla markaasina ku dhawaaqay inay noqonayaan xisbi siyaasadeed oo ka mid noqonaya asxaabta siyaasadeed ee u tartami doona doorashada dowlad deegaanka Soomaalida. Si walbay ahaataba, intii ay doorashadii Goday dhacday kadib, xifaaltan siyaasadeed oo madaxda dhexdeedaabaa soo baxaya ama khilaafaad siyaasadeed. Khilaafaadkaasi maalinba maalinta ka dambeysa waxaa la sheegaya in la xalin doono, islamarkaasina maanta iyo berri la xalin doono. Ha yeeshe maanta oo aanu hadlayno ma jiro wax heshiisa oo rasmi ah oo lagu dhawaaqay in laga heshiiyey khilaafaadkii ururka dhexdiisa ama xisbiga dhexdiisa ah. Waxaa ila jooga weriye Jaamac oo dabcan ah dadka aadka ugu dhundaloola ahaana nin halgamaa oo dabcan warbaahinta aada uga soo dagaalamay. Jaamacow, bal soo dhawow. Muxuu isba khilaafkan ONLF ee noocani muxuu yahay? Maxaase laga heshiin layaho laysku hayaa?
Horta khilaafka ONLF ma aha wax hadda bilowday.
Waay.
Sida khilaafkuna waa qayb ka mid a nolosha bini aadanaha ama waa sunnatul xayaa oo waa khasab. Ummad markii ay hawl jirto waa la iskhilaafi, oo khilaafku nolosha bini aadanka yuu qayb ka yahay, oo waa mid kolba heerka waxqabad ama heerka shaqo ee markaa socota ayuu qayb ka yahay, oo aragtidaa lagu kala duwanaan, waxaa lagu kala duwanaani shaqada, waxaa lagu kala duwanaani waxqabadka, waxaa lagu kala duwanaani sidaa geedi socodka siyaasadeed baa lagu kala duwanaani. Marka wuxuu ay siyaasad yihiin, haddana siyaasaddaa waxaa ku jira jilaya ee aysan ahayn dowlad ee ay yihiin urur siyaasadeed oo haddana weliba gobonimo doon ah, haddana cadow badan leh. Waxa weeyaan khilaafkiisu waa lama huraan weeyaan. Khilaafkaasi marka meelo badan buu kasoo gelayaa, cadowgaagaa kusoo dhexgelaya, nasteexaagiibaa maxaan ku idhahdaa isna si kale kuusoo dhexgeli, dana siyaasadeed oo badan baa lagaa yeelan. ONLF waa urur siyaasiya oo fac weyn oo muddo dheer soo halgamayey. Waa urur haddana aan ku imaanin yacni siyaasad arrimaha dibadda ka timid ee ku yimid rabitaan bulshada deegaanka dhexdeeda ah. Waa urur ku beesgaraysan shacabka deegaanka rabitaankooda. Waa urur ka dhex dagaalamayay shacab maxaan ku idhahdaa gumaysi haysto. Waa urur cadow ay u ahaayeen dowladaha Geeska Afrika oo dhan. Waa urur in badan halgankiisu uu soo kacaa ku fayey.
Waay.
Khilaafku waxaa la dhihi karaa wuxuu la kowsaday aasaaskii.
Asaaskii urur.
Aasaaskii ururku la kowsaday, oo waayo ninba meel buu maaragtay wax ka arkahayay. Madaxweynihii ugu horreeyey ee deegaanka Soomaalida, Allah u naxariistay, Cabdulaahi Maxamed Sacdi, wuxuu ka mid ahaa lixdii nin ee aasaastay ururka ONLF. Haddana markii uu ahaa madaxweynaha amaba uu noqonayay madaxweynaha, magaca ONLF buu ku noqday, laakiin siyaasaddii hogaamineed ee xilligaas lama una dhacsanayn. Allah u naxariistay uu garwadeyn kaga ahaa Sheekh Ibraahim Cabdallah, hogaamiyihii halganka.
Waay.
Marka khilaafku marxalado kala duwan buu kolba marayay, kolba heer buu joogay. Mar kaste oo khilaaf yimaadana waa la xalinayey, waana laga gungaadhayey, hawshuna way soconaysay. Khilaafaadkii ugu badnaa ee ururka ONLF wuxuu dhacay oo uu la kowsaday guddoomiyihii hore ee ururka ONLF, Mujaahid Admiraal Maxamed Cumar Cismaan, doorashadiisii.
98-dii.
Haa, ayaa golihii dhexe ee ururka ONLF ee markaa dagaalka ku jiray ayaa ku kala qaybsamay. Rag baa sidii kaga baxay halganka.
Ku tegey.
Oo ku tegey, haa. Weliba hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo qaarkood way joogaan, intoodii badnayd hadda way joogaan, in badanna Allahu naxariistay way dhinteen. Kuwana iyagoo ururkii ka mid ahay joogaan, kuwana iyagoo aan ururkii ka mid ahayn bay joogaan.
Waxaa markaa ay kooxdaasi sheeganaysay ama ay ku eedeynayeen xubno ka mida isla golaha dhexe ee ururku in ay afduubeen masiirkii ummadda, oo waxay ku doodayeenba qaarkood in xitaa marka la dooranayay Admiraal Maxamed Cumar Cismaan inuusan ahayn xubin ONLFaba.
Ee dibadda laga keenay.
Ha, dibadda laga keeno ayay ku doodayeen. Marar badan baa waxaa dhacay khilaafaad adag oo halis geliyey halganka, oo weliba gudaha Ogaadeenka ka dhacay.
2006-dii baa ka mid ah.
Ha, oo raggii hogaaminayey xarunta dhexe ee Jowxo iyo xubnihii golaha dhexe ee meesha joogay ay, maxaan ku idhahdaa, to qarka u saareen in la kala dhaqaaqo, nin waliba uu gurigiisii aado.
Waay.
Mahadaha ka gaadhay guddoomiye Admiraal Maxamed Cumar Cismaan wuu soo afjaray. Haddana wax kaste oo khilaafa ama wax kaste oo dhib ah oo dhaca, waxaa tunka u ridanayey oo mas-uuliyaddeeda qaadayey, maamulayey, maareynayey, xalna ka gaadhayay guddoomiyaha ururka, guda iyo dibadba. Hogaamiye go-aan leh, masiiri ah, shacabka iyo halganka u turaya, u naxaya, la socduu ahaa, mar walbana ka fogaada wax kasta oo keeni kara dhanqaryo iyo khilaaf urur. Marar kala duwan buu wuxuu soo gudbiyey Admiraal Maxamed Cumar Cismaan istiqaaladiisa.
Inuu xilkan ka tagaa.
Inuu xilan ka taga ahaa intii la eersan lahaa. Khilaafku marka ma aha mid ku yimid Maadey. Dad waxaa jira sideedaba ururka ugu jira inay un xanjara fajaas iyo canjarafayn iyo, maxaan ku idhahdaa, balaayo uun waxaan jirin uun raadiya yaa jira. Ummadna sideedaba dee markay meel isugu timaado, nin walba dabeecadiisu la imaanaya iyo dhaqankiisa. Dad marka waxaa jira khilaaf abuura sidoodaba. Okay, khilaafkan marka hadda muxuu salka ku hayaa? Khilaafkan waa khilaaf aan ku koobnayn ONLF gudaheeda.
Maxaad ula jeedaa?
Khilaafkan waxaa ku jira gacmo shisheeyaa ku jira.
Oo ONLF ka baxsan.
Oo ONLF ka baxsan, Etoobiya ku jirta. Khilaafkan maanta taagan Etoobiya ku jirta, sababtoo ah Itoobiyaanka iyo kooxda Abiy Axmed waxay og yihiin doorasho haddii ay ka dhacdo deegaanka Soomaalida, ugu yaraan 80% in ay ku guuleysan ONLF. Soo ma garan? Tusaale yar baan ku siin. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar, shir lagu qabtay Qabri Dahar oo ay golaha dhexe, shirkii golaha dhexe ee magaalada Qabri Dahar ee lagu go'aaminayay qabashada shirweynaha Goday lagu go'aaminayay, hadaladii uu ka jeediyey meesha waxaa ka mid ahayd in ay diyaar u yihiin inay midoobaan ONLF iyo iyagu. ONLF waa urur fac weyn weeye, waa urur saameyn ku leh siyaasadda Geeska Afrika iyo siyaasadda caalamka. Ma aha koox gacan lagu sameeyey oo, maxaan ku idhahdaa, koox danaystayaal ama calooshooda shaqaystayaala la yidhi xisbigaasaa tihiin. Ma aha. Waa xisbi yacni dhiiggii iyo dhaqaalihii iyo dhacaankii ummaddan uu galay weeye. Waa dhuuxii shacabka Soomaaliyeed weeyaan ONLF.
Waay.
Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar hadalkaasi marka wuxuu ka turjumayaa in dowladda Etoobiya ayna raalli ka ahayn oo aysan dooneynin urur la yidhaahdo ONLF oo u taagan masiirka ummadda Soomaaliyeed oo goonidiisa u taagan oo doorasho gala inuu jiro. Taas ONLF markii laga waayo meel laga dhex galo, qasab waxay noqotay marka in la dhex galo. Dhexgalku wuxuu ka bilowday marka shirweynihii Goday, xilligii uu socday abaabulkiisa iyo qabanqaabadii shirweynuhu markuu socday, dad badan baa lagu dhex tuuray. Xubno ka tirsan mas-uuliyiinta ONLF baa, maxaan ku idhahdaa, yaa la isticmaalayay oo durayay
shirkan iyo soo
shirkii ay maamulayeen iyagu, iyagaa maamulaya, haddana iyagaa wax ka sheegaya. Aduu shirkii mas-uulka aad ka ahayd haddaad wax ka sheegto, ka waran adaana mas-uulka ah oo hogaaminaya, adoo guddigii qabanqaabada ka tirsan, haddana haddii sida ay wax u socdaan iyo qaabka ay wax u socdaan haddii aad haddana dhaliil ula soo taagan tahay, waadna maamulaysaa, ogow.
Mana toosinaysa, waxaad dhaliilsan tahay.
Ya, ma toosinaysid. Haa, waa qorshe weeyaan. Yacni odoros baa jiray siyaasadeed. Laba xubnood baa sharaxnayd. Labada xubnood ee sharaxnayd waxay ahaayeen, bikulli ixtiraam, Axmed Yaasiin Sheekh Ibraahim iyo Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadey. Labada xubnood baa markaa yaa muuqday. Labadaa xubnood baa marka guddiga qabanqaabada naftirkoodu yay kala wateen.
Ay la kala jireen.
Way la kala jireen, haa. Marka kuwaa la kala jira, haddana odoros baa u muuqday oo waxbay sii saadaalinayeen oo sida ay wax u socdaan iyo meesha codka u dhici doona u muuqanaysay markii shirweynaha la isugu tago.
markay Ergooyinka
ergooyinka la gaadho, haa, markii ergooyinka la xisaabiyo.
Waxa socoto shirkii golaha dhexe ee ururka ayaa qabsoomay oo muddo dhowr maalmood ah ka socday Goday.
Ilaa 4 beri ah.
Haa, wuu muddo dhaafay xitaa.
5 beri buu noqday.
Haa, okay, shirkaasi golaha dhexe waxay go'aamiyeen in musharaxa golaha dhexe ee ururka ONLF uu yahay Axmed Yaasiin.
Axmed Yaasiin Sheekh Ibraahim.
Haa, muwaadin kaste oo shirka joogana wuxuu xaq u leeyahay inuu issharaxo, in waxna doorto lana doorto. Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadey wuxuu yidhi: "Soo kan maydaan dooranin? Haa, anna sideedii baan u taagnahay." Waa la tegey, waa lagu kala calaf qaaday meeshii, gacmaha la isqabsaday. Kowgii awal horeba wax sheegahayey hawshooda halkii bay ilaa si wixii ay ka yaabayeen baa soo baxay moogta. Waa la baalbaaliyey. Anugu dhihi maayo hebel baa lacag la siiyey iyo heblaaya sidan ahayd iyo hebel baa kan ahaa. Wixii waa la baalbaaliyey.
Laakiin kolleyba gacan baa jira.
Haa, dowladdii deegaanka Soomaalida markaas waxay bilowday iyaduna inay maaragtay durbaana garaacdo oo ay saama garaacdo oo Mustafa Maxamed Cumar uu shaarka garabka saarto oo meel walba istaago oo uu hogaankii sare ee ONLF uu kala maaragtay kala sheeg sheego oo uu yidhahdo qaar waa halgamayaal, qaar uu yidhahdo waa qabyaaladaystayaal, ummadday kala qaybinayaan. Qorshe maaragtay fara badan baa baxay. Waxaa soo baxday in xubno ka tirsan golaha dhexe iyo ururka ONLF iyo mas'uuliyiintii ururka ONLF inay codkii madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar ku hadlaan iyo xisbigii BB, waana ONLF, ogow.
Haddana codkii BB waxay
Haa, ma codkii BB buu ku hadlaya, wax yar ma aha. Wixii uu Mustafa sheegay buu sheegaya, waana golo dhexe oo ONLF. Markaasuu wuxuu ku leeyahay guddoomiyaha khaldan, guddoomiyaha kan ah, guddoomiyaha sidan ah, guddoomiyaha xagga u orday. Wardee haahe, adigu ma BB baa tahay horta mise ONLF baa tahay? Waxa adiga iyo guddoomiyaha ka dhexeeya iyo codka aad ku hadlayso waa kala labo. Taasi marka waxay caddaynaysaa wax badan oo maaragtay faragelin siyaasadeed inay jirto.
Inay jirto.
Haa, dhaliishaas waxaa iskale marka xubnaha golaha dhexe ee ONLF iyo mas'uuliyiinta ONLF ee mucaaradsan hoggaanka ururka ONLF ee lagu doortay shirweynaha. Doorashadu ma aha garu laba nin kama wada qosliso. Laba markay tartanto midunbaa maaragtay Yaa meeshaa kusoo baxahaya.
xilkaa kusoo baxa.
Rag ma wada guuleysto sideedaba. Aad baan ugu mahad celinayaa halgame Axmed Yaasiin Sheekh Ibraahim. Waa shaksi aad u qiimo badan, waa shaksi geesiya, Shaksi geesiya oo calool adag oo qadyadani ay ka go-an tahay weeyaan.
Weliba aad u afgaaban.
Waa shaksi aan anigu aaminsanahay in qadyadan aan loo soo dhex maraynin, laakiin dee dad kaa badan iyo biyo kaa badanba way ku hafiyaan. Adoo wax tabanaya ama khaladaad arkaya, markii dhanxiir uu ku garab orday, xaggana uu isagoo timale aad ka aragtay, xaggana aad ka aragtay isagoo oo xiiran, waa karaahiye kale moogta. Dhanxiir badan baa marka jabhadda ku dhex jira, soomaadan garan. Guddoomiyaha jabhadda, mudane Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadi, dhaliisha ugu weyn isaga iskale, sababtoo ah doorkii hogaamineed iyo mas'uuliyaddii ka saarayd ururkan maanta isagu uu garhwadeenka ka yahay muusan gudanin waajibkeedii. Waxay ahayd guddoomiye Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadey, aqlabiyadda deegaanka Soomaalida shacabka ku dhaqan baa taageersan ururka ONLF. Qof kaste ayaa ururkan soo dhowraya. Ururkanu qiimo aan la qiyaasi karin buu shacabka deegaanka ugu fadhiyaa. Ururka noocaasa ee qof kaste oo Soomaaliya dhanqariya usoo gaadhay kaan looga dhimanin ii kaadi, inta kale dhanqariya usoo gaadhay, ugu yaraan kii la yidhahdo ubay baa tahay yaa dhibka ugu yar uu kasoo gaadhay ururkan usoo gaadhay. Ururkii marka dadku saa u wada dhowranayeen ee xooggoodii iyo xoolahoodii iyo xiniintoodiiba ay gashay, doorka laga doonayay hoggaankiisu in uu muujiyo muusa muujinin guddoomiyuhu.
Uu ka suka dhacay.
Ah, uu kasoo ka dhacay guddoomiyuhu, haa, 90%. Sababtoo waxaa la rabay intuu dadka dhex fadhiisto, bulshada dhex fadhiisto, kuwii uu ka guuleystay iyo kooxdii dhinaca kale ahayd in uu, maxaanku idhahda, say tahay uu ula maaragtay dhiilgareeyo, in uu ilaaliyo ururka faragelin kale inay meel kale kaga timaado, in uu siiyo shaksi walba oo hogaanka ururka soo maray siyaasi ah saameyn ku leh inuu doorkiisa siiyo, mudnaantiisa siiyey ahayd. Laakiin markaad dhahdo ninaba la hadli mahayo ama uu shib dhaho oo wuxuu maagan yahay iyo waxa kasoo socda la garan waayo, dee dadkii eedii oo dhan isagaa qaadanaya. Anigu waxaan ku eedaynayo yani ma kuma lihi waxaasoo cad buu sameeyey, laakiin inuu aamuso, in uu maxaanku idhaahdaato ka dhex muuqan waayo dadkii wax tabanayey, yaa eed yaa noqonaysaa.
Sidii Farmaajo kale u aamusa.
Haa, yaa taasaa karaahiye noqonaysa. Waxaa la rabay iyada oo dhibkaasi jiro inuu qaato doorkiisa hogaamineed.
Inuu odayaashii dhaqanka, culimaadiinkii, waxgaradkii, ONLF qaybaha bulshaday ka kooban tahay, hooyooyinkii, dhalinyaradii, dhammaan wixii oo dhan inta laysu keeno, cid walba oo wax tabanaysa inuu yidhaahdo: "Bal iqiimeeya aniga horta doorka anigu aan khilaafkan ku leeyahay iyo waxa laygu eedaynayo." Cid u heli lahayd dhaliil ma jiro, sababtoo ah xilli la dhaliilaba ma uusa gaadhin, laakiin dhaliisha wuxuu ku yeelanayaa aamusnaantiisa. Inuu aamuso waxaa ka faa'iidaysanaya cadow oo dhan, qofkii xanuunsanaa oo dhan, kii maaragtay ay ciniiqi ku jirtay oo dhan, balaayo oo dhan baa lasoo dhex maraya. Nin walba afuuf baa leeyahay. Midaan weligiiba ONLF meela joogta arag baa dhiha ONLF baan ahay oo maaday waa gaal gaal dhalay oo waa sidan oo waa kan oo waa keer. Dadkii qabyaalad bay u kala safteen.
Waay.
Qabyaalad maliiqan Oo caadiya oo tunka lagu wato.
oo reer reer ah.
Haa, nin walba uu tiisa xambaarsan yahay, reerkiisii nin walba madaxa ku wataa. Soomada garan, waxyaalahaasoo dhan waxay ka timid hoggaanka. Hoggaanku hadduu doorkiisa hogaamineed qaato, waan ognahay dadkeennu dad la hogaamin kara ma aha. Dadkeennu waa dad karaahiye oo kadeed oo nin walba madaxiisa u buuxa oo waa horusocod wey, qumanihiisa qoorta ugu jira, laakiin saamayn buu ku yeelan lahaa. Heerka laysla gaadhay layslama gaadheen. NATO iyo Warsaw khilaafkoodu heerka uu joogay yani iyo sida loo xaliyay markaad fiirsato, ONLF baaba ka adag baas leedahay hadda, sababta 3 bilood ba maalin walba waxaa leeyahay maanta la xalinaya, maanta la xalinaya, maanta la xalinaya, waa kana waa la leeyahay.
Maxay isku haystaan marka? Ilaan doorashaa dhacday, doorashadii waa laga yimid, waa laga heshiiyey, gacmaha isqabsadeen, waxaa la yidhi waynu wada shaqaynaynaa, waa laga yimid. Waxa la xalin layahay la isku haya muxuu yahay? Ilaan hadda doorashaa lagu celiyayaa, lagu celin meesha ma taale.
Waa dhanxiir. Dhanxiir miyaa taqaanaa? Dhanxiir baa ku dhex jira. Shaydaan waxaa la laba nin oo saaxiib ahaa oo weligood isla soo saaxiib ahaa oo ehlu cibaade ahaa oo Ilaahay dartii u saahido, ummadihii innaga inaga horreeyey bay ahaayeen mogta. Yaa si la isugu diraa la garan waaye. Shaydaan oo dhan baa tallaa wax kasta sameeyey, si walbuu yeelay, nag waa la kari waayey. Oday ka mid a odayaashii shaydaanka yaa dhinaca timaha xiiray, intaasuu xiiray.
Intana bolod ba ku leeyahay.
Intana wuxuu ku leeyahay baabul buu ku leeyahay, intana wuu xiiran yahay. Labadiina meesha joogta unbuu soo hor istaagay. Markuu soo hor istaagay buu istusay, si fiican bay u arkeen.
Dhexdooda maray.
Dhexdoodu aayar maray. Mid wuxuu arkay dhinacii timaha lahaa, midna wuxuu arkay dhinacii xiraa. War ninkan timaha badan ee ina dhex maray muxuu ahaa? Suu yidhi: "Ma ninkan xiiran baa tima leh?" Bog, labadiina halkii baa khilaafkoodii ka bilowday. Soo ma garan? Halkii baa ku kala dhaqaaqeen. ONLF horta dhanxiir baa ku dhex jira. Soo ma garan? Dhanxiir marka see lagu garan karaa? Waxaa lagu garan karaa iyada oo inta xaaladda la dejiyo, qadiyadana horta yay dhabka tahay, yay daacad ka tahay, yaa kalilaahi, yaanse kalilaahi ahayn. Dadka hugun raaca tirada badan iyo waawarayda iyo qayla dhaantan iyo waxani waxa weeyaan ma jirteen. Waxa weeyaan meeshii nacfi baa soo galay. Waxaa loo arkay ONLF in maanta ay urur siyaasiya tahay, hoggaanka iyadu inay qaban doonto. Sidaa daraaddeed ninkan in la gilgilo, warkan isagaaba socdaba oo cimrigiisii intiisii badnayd uu soo qaatay, Ilaahay ha u barakeeyo inta u hadhae. Lexejeclayaal, lexejeclaalayaal baan jirin. Haddii maanta ay lexejecla ka hayso nimankan Jigjiga isku haysta ee agoontii iyo dhaawicii iyo jajabkii isku dhex haysta ee waxay isku haystaanna aan sheegaynin, haddii maanta yacni ay lexejecla ka hayso hoggaankan, ma sidan heerkan maysan ahaadeen.
Ku dul marmaya.
Waxaa meesha ka muuqanaysa inay lexjaladii meesha ka baxday. Waxaa meesha ka muuqanaysa in qadiyadii iyo dareenkii wadaniyadeed iyo lahaanshihii uu meesha ka baxay. Waxaa meesha ka muuqanaysa in dhiiggii iyo dadkii u naafoobay ee u dhintay qadiyadan ee dhiig iyo dhaqaale iyo dhacaanba u huray ee aan maanta aan kuwooda nool inaan laga xishoonaynin, kuwoodii dhintayna in la khiyaamay.
Aan laga xishoonayn.
Kitaab jaamacahay mareen. Maxay kitaabka jaamaca ku mareen? 10,000 oo nafti huraa oo wiil iyo gabadh isugu jira yaa ciidda hoosteeda ku jira. Geed Ogaadeen ya ku yaalla oo aan dhiig ku daadanin ma jiro. Soo ma garan? Maantana kursi baa laysku haystaa. Waxaa laleeyahay way kala qaybsan tahay ONLF oo he xaggay u socotaa oo xaggay ka socotaa oo waa kan. Daacadnimadii baa meesha ka baxday, ururnimadii baa meesha ka baxday, waxaa meesha ka baxay iimaankii baa ka baxay meesha. Soo ma garan? Qadiyadan marka qof kursi doonaya maanta ma hogaamin karo ONLF. Qof kursi doonaya ONLF ma hogaamin karo. Waxay iska dhaadhiciyeen siyaasiyiintan meesha isku eryanaya, waxay iska dhaadhiciyeen maanta kursigan ninkii hela unbaa guulaystay.
Maya, guuldaraa u sugnaatay ninka kursiga ku fadhiya, sababtoo ah 10 milyan oo caydha oo wada dhaawac iyo dhanqaryo ah yaa dhowraysa.
Wada aqoon.
Haa, yaa dhowraysa. Hadduu wax iga yeelahayo Maadey ma dhehen qaba kursiga. Nin wax iga yeelaya kursiga ONLF qaba ma dhehen anigu, sababtoo ah waxa uu yahay baan ogahay, waxa loo soo maray baan ogahay, waxa dadka ka gaadhay deegaankaan ogahay, sidaa uusan qofka qabta aan fursad loo siinaynin baan ogahay, sida xiniyaha uun loogu dheganaanayo ee uusan tallaabo ka ugu dhow ka qaadaynin yaan ogahay. Nin nasiib lihi ONLF ma hogaamiyo, Soomaalina ma hogaamiyo. Not ONLF keliya, waa Soomaali oo dhan, laakiin ONLF way ka sii xag jirtaa. Sidaa daraaddeed shakhsiyaad baan jeclahay inaan meeshan ka magac dhabo. Shakhsiyaad baan jeclahay inaan meeshan ka magac dhabo aan ku tuhumayo wax uun oo dadkii dhibka usoo gaadhay ah, dadkii usoo jabay ah, dadkii cimrigooda iyo calafkooda iyo cududoodaba geliyey ah. Waxaa ugu horeynaya Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadi, waxaan ku xijinayaa Bashiir Axmed Maktal.
Garaadka.
Haa, waxaan ku xijinayaa Axmed Yaasiin Sheekh Ibraahim, waxaan ku xijinayaa Riyaale Xaamud Axmed, waxaan ku xijinayaa ninka la yidhaahdo Maxamed Shariif Cumar yaan ku xijinayaa, waxaan ku xijinayaa Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax, waxaan ku xijinayaa dhammaanba hogaamiyeyaashii siyaasadeed iyo kuwii military ee ciidan ee ONLF ee dalkan iyo dadkan dhiigooda iyo dhaqaalahooda usoo huray ee waktigooda geliyay.
Shariif
Ilaah baan idinku dhaariyey, haddii wax uun uu idinku jiro dareen ah oo aad tihiin dad dadkan u damqanaya, maanta dib oogu noqda caqligiina iyo maskaxdiina, dib oogu noqda meesha aad isku haysataan iyo meesha dadkiinii joogo isu fiiriya.
Dib u xisaabtama.
Haa, waa in xisaabtamaan, waa in la fiiriyo maxaad isku haysataan, shalay xaggeen joogna. Idinkoon maanta waxba haysanin, oon laba boolodood haysanin, oo xitaa baabuurka aan shidaal ku shuban karin yaad isku dhigan tihiin. Haddii berri aad talada deegaanka qabataan, Seed noqonaysaan?
Say noqonayaan?
Waaba islaamaysaan, soo ma? Dadkana waad leynaysaan. Haddii iimaan idinku jira, islaan aad tihiin, qadiyadan aad u naxaysaan, agoonta aad ka damqanaysaan, naftood hurayaashii dhiigooda huray ee aad maxaa meesha cidlada aad kaga dhaqaaqi jirteen aydan khayaamaynin, dib isugu noqda. Dareenka iyo shaksiyadiina nin walowba dib u xisaabtan, yuusa kuu muuqanin hebel. Hadduu rag isku filaaday rag iskama dhiciyaan. Waxaa hubaal ah maanta inaad isu muuqataan, laakiin isu muuqashadiina cadowgii baad noo jabiseen, ummaddii baad gumayseen, waxaad noqoteen idinkiina waad gumowdeen. Maanta deegaanka saamayn kuma lihidin, hal gobol ood ka shaqaysaan ma jiro, meel walba calankoodii maalin walba la gubahayaa, dadkii xubnihii mas-uuliyiintiinii baa xidhxidhan, ma hadli kartaan.
Calankoodii maalin walba la
Meeshii oogu xumayd oo gunnimo ahayd baad gaadheen. Laba markaa idinkaa u door leh, haddaad iimaan leedihiin oo dad islaama tihiin, dib isugu noqda, dib dambana yaana u maqlin ONLF baa iskhilaafsan. Haddii kale soo maaha dee aayar nin walba reerkiini aad oo sidii aad Etoobiya ula shaqaysan lahayd, wax kaloo ma socotaane, sidii aad Etoobiya ula shaqaysan lahayd iyo dariiqaad u mari lahayd aad, laakiin magacan dhiga noo dhaafa. Dad baa u dhintay, u maqan, oo dhiigoodii iyo dhaqaalahoodii iyo dhacaankoodiiba geliyey. Waxaan u mahad celinayaa hooyooyinka Soomaaliyeed, gaar ahaan hooye Cambara Dheer oo iyaduna door muhiim ah la ii sheegay inay ka qaadanayso sidii ay isugu soo dhowaan lahayd dadkaasi u muuqda kuwo lagu hungoobay, iyo dhammaan xubnaha kale ee ururka ee qadyadan dan kale.
Maasha Allah.
Waad mahadsantihiin sida aad uga qayb qaadateen. siina laba jibaara ah.
Daahir Jerman baa ka mid. Daahir Jerman baa ka
Daahir Jerman waa shakhsi isna qiimo weyn ugu leh yani halganka. Waxaan leeyahay xubnahaas iyo dadkaas iyo dhalinyarada OYSU iyo dhammaanba cid kasta oo damqanaysa, gaar ahaan OYSU, talada idinkaa iskale. Ina Maadey iyo dadka la midka ah iyo maxaanku idhahdaa kuwa haysta iyo kuwa isaga la socda, intii ay soo talin kareen way soo taliyeen, in yar baa u hadhay. Ha ku dhowrina inay markaa dushiina ku dagaalamaan.
Chance ha u siin.
Ha siinina, iska soo qabta, soo ma garan, banaankaa ka dhiga. Aad iyo aad baan uga xumahay runtii in ay heerkaa ila gaadho oo aan yani maaragtay sidaa u hadlo, laakiin waan si ka xun baan usii hadli doonaa weliba haddii ay sidan kusii socoto, sababtoo ah dhiigganagii baa la rabaa in laisku diro haysto. Marka aad iyo aad baan uga xumahay waxa dhacay iyo sida ay wax u socdaan.
Waay Jaamac Jaamac, waa mahadsan tahay Jaamac.
Intaasaan kusoo afjaraya, insha Allahu tacaala.
Dabcan xamaasad baa waxoogaa qaaday. Waa nin halgamaa ah oo dabcan waktigiisii oo dhan kusoo bixiyey sidii uu Etoobiya ula dagaalami lahaa ee gobolkaasi ama dadkaa Soomaaliyeed ay u heli lahaayeen xorriyad ay ku waaraan. Ayuu waktigiisii oo dhan kusoo bixiyey. Wixii uu dhibkaas oo dhan usoo marayna waxaad moodaa in ay rag isku haystaan iyadoo aan meel laba la gaadhin, lagana xishoonaynin shuhadadii ku aasnayd Sida uu sheegay, geed walba waa runtii naftuura ku hoos aasan, meel walba agoon baa daadsan. Hadda shalay waxaa la ii sheegaya oo Nairobi qayladiisu igu soo gaadhaysay, la ii sheegay 46 naftuure oo malqaqa
ku shahiiday.
Ku shahiiday in lafooda hadda ay soo Daadku soo saaraya yaa la ii sheegayay.
Ha, daadku soo saaraya.
Marka waa dhibaato weyn weeye. Marka waxa maalin walba mid waxaa jira Xasan Jeefad, waxaa laga soo bixiyey isagana lafihiisa meelahaasaa darhad laga soo bixinayay oo dib loo aasayay. Marka raggii qadiyadan u shahiiday baa maalin walba
Meesha maya, meesha waxaa weeye wax kala socda mooyaane.
Soo guraysa, haa.
Maya, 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 sida sidii maaragtay
Marka in la isku dul haysto marka waxaasoo kale Waa masiibo weeye, waa masiibo weeye.
waa masiibo. Masiibo ka weyn ma jirto.
Marka Kolley waan hubaa oo intiina badan waa daawan doontaan muuqaalkaasi. Ilaahay ka xishooda, ummaddan iyo maxastan iyo maatidan iyo shuhaadadanna ka xishooda ayaan idin leenahay. Intaasaan kusoo gabagabeynayna. Jaamacna wuu mahadsan yahay. Inoo soo xidh, Jaamacu, barnaamijka.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, saaxiibka Nuur Maxamed. Meel kastoo aad joogtaanba mar kale ayaan idin leenahay fiidnimo wacan oo wanaagsan. Daawadayaal, qeybtii 13aad ee barnaamijkeena Dhabka Hadal intaasi ayaan kusoo afjaraynaa.